Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa saaka iirtii waa beri ka bilowday dhowr dhinac oo ka mid ah magaaladaasi dagaal, halkaasoo in muddo aba isku hor fadhiyeen ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ee doolka ku yimid deegaankan iyo kuwa SSC oo u dagaalamaya deegaankooda. Dhowr jiho oo dhanka bariga iyo galbeedkaba kaga toosanaya maanta ama saaka xilli hore oo iirtii waa beriya waxaa ka bilowday dagaalka, iyadoo la sheegayo in ciidamada Somaliland ay soo weerareen fariisimihii ciidamada SSC ay ku lahaayeen deegaamadaasi. Magaalada Laascaanood iyadu inteeda badan waa ay degan tahay, oo hadda waxaa laga fogeeyey khatartii ciidanka Somaliland ay magaalada ku hayeen iyo hubiyaashay ku garaacayeen, walow weli hubka culus uu soo gaarayo qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la sheegayaa in weli dagaalkii, sidaa haddaa ka maqlaysaan mikrofoonka, in weli uu dhacayo ama rasaastii ay dhacayso oo aagaga qayb ka mid ah ee lagu dagaalamayo. Jamaal waxa uu ka mid yahay dadka shacabka ee SSC ee u dagaalamaya deegaankooda. Jamaalow, soo dhowow. Bal saaka dagaal baa ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool eriyada bari.
Dhalo, aad baad u mahadsan tahay walaal. Waa sidaad sheegtay, dagaal culus ayaa mataqaanaa saaka qarxay. Muddo dheer, maalmo dhowr iyo toban maalmood oo degenaansho xoogaa ayaa uu jiray, laakiin saaka saad maqlaysaan dagaal culus baa socda. Waxaana soo weeraray ciidamada Somaliland ee muddo badan ba weerar ku ahaa dadka deegaanka. Marka dadka deegaanka iyo ciidamadooduna way isdifaacayaan, haddeerna sidii hore si ka qurux badan bay isu difaacayaan. Insha Allahna dadka deegaanka way guuleysan doonaan. Waxaan leenahay dadka shacabka ah, maatada ah, siiba dumarka, inaynan ku dhowaan meelaha furimaha mataqaanaa ay ka socdaan xabaduhu iyo aagga bari oo ay wiiftada soo gaadhayso. Maxamed, sidoo kale waxaa jirta inay duqeynayaan magaalada, ay ka baqayaan inay ciidanka hor fadhiya iska difaacaan. Taa beddelkeeda ay madaafiic waaweyn iyo hoobiyayaal nala soo dhacayaan, sida hadda aad maqlaysaan oo kale. Hadda hoobiyahaas way nala soo dhacayaan iyo madaafiicdaas. Marka waa qaab iska yara fulinimo ah, ciidan baa hor fadhiya oo iska difaacaya, ma eegayaana, waxay beddelkeedii ka aargoosanayaan oo duqeynayaan magaalada inay waxyeelayaan. Marka waxaad moodaa Somaliland inaysan barrainba inay ciidan iska celiseen, inay magaalada soo gasho, dumiso, baabi'iso, ma aqaan waxay ka faa'iidayaan. Wataan garan lahanay. Aad baa
Laakiin waxaa muuqata isku filaansho xagga ciidamada SSC ah oo markii horeeto, ayaamihii horeeto dagaalku u socday, waxaa jirta in ciidamada SSC habqan badan inuu jiray, laakiin hadda isku duubni iyo ciidamadii fadhisiyo iyo kaydad iyo ciidamo aad u diyaarsan inay hadda muuqdaan.
Ha, waa xaqiiq, waa dilada ugu weyn aan saaka haysano, sababtoo ah diyaar garow xoogaa aan ka faa'iidaysanay iyo de khibrad ay dadka deegaanku mar kasta helayeen. Waxaa weeye waxaanu helaynay mataqaanaa mar maalin kasta waxbaa noo soo hagaagaya, marba waxbaa, hadday tahay isku xidhka, hadday tahay mataqaanaa diyaar garowga. Waxaan sidoo kale dee xusid mudan in dadka walaalaheena iyaguna deegaanka nala leh, nala dhashay, sida Sanaag, Bari iyo Nugaal iyo Mudugba ay noo soo gurmadeen oo mataqaanaa hub iyo ciidan iyo mataqaanaa iyo taageero weyn. Taasina wax badan bay ka beddeshay.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saddexdii bilood ama afartii bilood ee ugu dambeeyeyba waxaa ka socday dagaalkaas dadka deegaanku ay ku difaacanayaan magaaladooda. Ciidamada SSC waxa ay muddo 4 bilooda ay ku jireen inay difaacdaan magaalada Laascaanood oo Somaliland iyadoo laga dhaariyey inay magaalada gudaheeda soo gasho, iyadoo saakana la filayo in inta ugu dambaysa iyo goobihii ay kaga sugnaayeen aagga magaalada la iska raaciyo.